Inuu yahay warkaasi isku keenkeen iyo been abuur aan sile raatoona lahayn. Waxaa lagu isticmaalay Photoshop iyo wax la mid ah oo aan markaasina saxaafaddu xeer si. Xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex iyo xafiiska xeer ilaalinta guud iyo hoggaanka baadhista CID da intaba waxaan u soo jeedinayaa in ay dacwaddaasi sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabtaan, anigoo u geyn doona islamaantaba codsigayga dacwad furashada.
Guddoomiyaha degmada Cadaadle Mustafe Axmed Caalin oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa iska fogeeyey warar uu sheegay inay ahaayeen been abuur, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay sameeyeen qaar ka mid a warbaahinta. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ciddii wararka beentaa samaysay sharciga lala tiigsan doono.
5-tii bisha oo ku beegnayd maalintii Jimcaha, degmada Cadaadle gudaheeda oo ahayd xilli aan ku soo gebagabaynay koobkii kubadda cagta ee ciyaartooga degmada Cadaadley, ayaa waxaa si qaldan uga faa'iidaystay weriye u doonaya, isagoo cid gaara u danaynaya ayaa si gaara uga faa'iidaystay, isagoo qaatay sawiradaydii iyo sawiradii gaadiidka dowladda intaba, islamarkaasina sifo qaldan u isticmaalay, kaasoo ka howlgala Somali Cable TV laguna magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim. Sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer lambar 27/2004 xeerka saxaafadda ayaa ii ogol inaan ka jawaabo arrintaasi sida qaldan u dhacday. Waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda, shacbigeeda, mijaheeda intaba inuu yahay warkaasi isku keenkeen iyo been abuur aan sile raatoona lahayn. Waxaa lagu isticmaalay Photoshop iyo wax la mid ah oo aan markaasina saxaafaddu xeer siinaya aanu jirin. Anigoo ka duulaya qodobka 20aad ee saxaafadda ee 2004 oo diidaya saxaafaddu inaanay samayn karin been abuur, sida ku cad ee Facebooka taalla, waxa uu sameeyey video isaga oo gaadiidkii dowladda soo qaatay sawirkiisii oo ay fuushan yihiin kooxdii u ciyaarisay dowladda hoose Cadaadle, kuwaasi oo ku guulaystay koobka inay iyagu qaadeen, oo islamarkaasina videoga intuu ku soo qaatay sawiradaydana soo qaadanaya, daba dhigaya sawirka musharaxa mucaaridka xisbiga Waddani, islamarkaasi hadalla ku dul codeeyey u dhigmaya olole iyo kambeyn aan xilligiisii la gaadhin, fasax cid ugu haystana aanay jirin. Isaga oo ka duulaya qodobka 17aad ee xeerka ciqaabta, anigoo ka duulaya qodobka 21aad oo ii oggolaanaya in aan dacwad furto, islamarkaasina oggolaanshiyo ii siinaya, xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex iyo xafiiska xeer ilaalinta guud iyo hoggaanka baadhista CID da intaba waxaan u soo jeedinayaa in ay dacwaddaasi sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabtaan, anigoo u geyn doona islamaantaba codsigayga dacwad furashada, anoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Cadaadley. Sidaasi darteed inay wax ka qabtaan wariyaha, aniga oo og cidda dabada ku haysa ee uu danaynayo ee uu jebinayo xeerka saxaafadda iyo ka qaranka u yaallaba, uu ugu danaynayo sida qaldan ee nidaamka baalmarsan cid gaar ah, aniga oo og cidda uu danaynayo, islamarkaa ciddaasina ay timaado sharciga hortiisa. Waxaan caddayn doonaa wax kasta oo infidhanis ah oo layga baahdo, insha Allahu tacaala. Waa ku qanci doonaa natiijada wixii ka soo baxa halkaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa ka warramay horumarka degmada Cadaadle iyo halka ay wax marayaan.
Wadaagaya xukuumadda iyo dadweynaha degmada Cadaadley intaba iyo shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, degmada Cadaadley xilkeeda waxaan qabtay January 2023. Ugu horreyn waxaa ka hirgalay saldhiggii booliiska degmada Cadaadley, kaasoo muddo 69 sannadood ah aan waxba laga qaban. Uu ugu dambeeyey cid wax ka qabata Ingiriiskii oo xilligaasi 1954 laba maqsin oo yaryar u dhisay oo dhisma Ingiriisa. Taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya waxa uu ka dhisay dhismo saldhig booliis oo rasmi ah, waxaanu u shaqeeyaa sidii uu u shaqayn la jiray dhismo rasmi oo booliisku leey. Waxaa degmada Cadaadle gudaheeda ka howlgalay in ay dhaqaaqdo xeradhiigtii iyo sariibadii, islamarkaasina ay u astaysmaan xabaalaha iyo godka qashinka ama dhaamseedka intaba. Waxaa kaloo aanu ka hirgelinay dhismo rasmiya oo ay leeyihiin ururka xinooleyda iyo dawaarleydu. Waxaa kaloo aanu ka hirgelinay degmada gudaheeda, magaalada gudaheeda, inay heshay qorshe rasmiya oo ay ku kala baxday waddadii iyo dhismuhu, oo ay ku kala baxeen iskeelka ama derajada xaafadaha, oo u kala baxaan xaafadaha dhismaha eriya shacab iyo xaafadda danyarta. Waxaa kaloo ka hirgalay lix ceelbiyood oo ay noo iyaguna aan dee ku hirgalay un ogolaanshiyaha xukuumadda Somaliland.
Waxaa kale oo uu nooga hirgalay 89 askari oo isugu jira militari iyo booliis oo maanta shaqeeya. Waxaa kaloo noo hirgalay oo noo qabsoomay 13 shaqaalaha oo ka shaqeeya wasaaradaha. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ay horkacayso Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare ayaanu ka mahad celinaynaa sida fiican ee ay noola shaqayso habeen iyo maalinba, iyadoo qayb lixaadle ka qaadatay horumarka gudaha magaalada Cadaadle, islamarkaana na siisay cagaftaanu intaaba sida hagarla'aanta ugu shaqaysanayna. Waxaa xusid mudan odayaasha degmada Cadaadley oo soo dhoweynaya horumarka degmadooda ka socda. Waxa wasaarad kastaba aanan kala shaqaynaa wixii khuseeya. Wasaaradda caafimaadku waxay nagala shaqaysaa MCH-yada oo hadda ay hirgelisay laba MCH oo ku kala dhisan Garhka Warsamaxaad iyo deegaanka Balliqaasin. Wasaaradda waxbarashada oo iyaduna dhisme noogu kordhisay iskuulkii hore Garhka laba maqsina. Wasaarad walba waxaanu si fiican ugala shaqaynaa wixii shaqadeedu ay tahay, islamarkaana ay nagu hormaamushaa. Wasaaradda ciyaaraha iyo sboortisku sanadkii hal mar waxay noo qabataa, ay degmada u qabataa, ay ku qabataa garoonka ciyaaraha ee degmada Cadaadley koobka ciyaaraha, iyada iyo degmadoo iskaashanaya. Waana mid sanadlaa oo sanadkii walba bisha Ramadaan gudaheeda ka qabsooma. Iyada ayaa dirayskana siisay, iyada noogu horkacday, iyada ayaa noo furtay ciyaarahaasi, iyada iyo degmadoo iskaashanaya. Wasaaradda xanaanada xooluhuna waxay nagala shaqaysaa wixii shaqadeedu ay tahay. Waxqabadka kaste oo degmada gudaheeda oo aanan halkan kusoo wada koobi karin oo ka qabsoomay muddadaasi sanadka iyo 3da bilooda, waxa ku ammaanan oo noogu madaxa wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana waxaa nala hirgeliya oo si xilkaasnimo leh noogala shaqeeya habeen iyo maalinba oo oday noogu ah barasaabka gobolka Maroodijeex, guddoomiya Tiibaro.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.